الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم منها. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال الشيخ الإمام الحافظ الحجة أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى في كتابه الجامع المسند الصحيح. قال: سورة يوسف. قال فضيل: عن حسين عن مجاهد: متكأ. مصحف. مصحف. Muttaka'a lafdigaas waa min qowlihi tabaaraka wa tacaala: falamaa samicat bimakrihinna arsalat ilayhin waactadad lahunna muttaka'a waaatat kulla waaxidatin minhunna sikiina waqaalat ikhruj calayhin. Qisadii Nebiyullaahi Yuusuf iyo Imra'atulcasiis oo gurigeeda uu joogay ayaa damac ka galay, siduu nabigu u sheegana sala allahu calayhi wasalama. Nebiyullaahi Yuusuf Ilaahay wuxuu siiyey shadra alxusni, aad buu u qurux badnaa. Imra'atulcasiis oo gurigeeda joogay ayaa damac ka galay. Warkiibaa faafay marka. Wa qaala niswatun fi lmadiina, haween magaalada joogay baa markii warkii gaadhay waxay yidhaahdeen: imra'atu alcasiizi, casiiskii wasiirkii haweenaydiisii, turaawidu fataaha can nafsihi, wiilkeedii khaadimka u ahaa ayay naftiisii ka doontay. Qad shaqafahaa xubba, wallaahiye waxaa dhab ah qalbigeeda buu gaadhay oo dilaaciyey jacayl ay jeceshahay awgeed. Innaa annagu lanaraaha, wallaahiye waxaan u aragnaa, fii dalaalin mubiin, mid baadiyowday oo dhuntay.
Oo caqligii ka dhumay, wiil yaroo addoonahoo gurigeedii joogoo shaqaalo u ah, inay nafteedii damaaciso. Warkiiyaa gaadhay marka. Falammaa samicat bimakrihinna, makrigoodii iyo hagartoodii iyo xantoodii iyo nuqsaanta ay nuqsaaminayeen iyada markay maqashay, arsalad ilayhinna, farriin bay u dirtay haweenkii oo dhan, waa haweenkii madaxdu qabeen ama mustawaha sare ahaa. Wa actadat lahunna muttaka'a, fadhi iyo wax lagu suxullaystoo lagu dingeegsada bay u diyaarisay, martiqaad bay ugu yeertay. Wa aatat kulla waaxidatin minhunna sikiina, mid kastoo ayaga ka midana midi bay siisay wax lagu jarjaro, fawaakih la jarayo oo midida lagu jarayana way u soo dhigtay. Markii midiyihii la qaato fawaakihdii la jarjaranayo, wa qaalad waxay tidhi oo Nebiyullaahi Yuusuf u tidhi: ukhruj calayhinna, soo bax, soo dulmar. Falammaa ra'aynahu, markay arkeen Yuusuf, akbarnahu, aad buu ula weynaaday, qalbigoodii buu ku weynaaday. Wa qulna waxay waqatacna aydiyahunna, gacmahoodiina waa jarjareen. Wa qulna waxay yidhaahdeen: xaasha lilaah, maa haada bashara, kani basharba maahan bay yidhahdeen. In haada ilaa malakun kariim, yacni waa malag wanaagsan, malag wanaagsan mooye wax kale ma noqonin. Wixii marka ay ku caayayeen oy ku ceebaynayeen bay ayagii ku dhaceen. Waliajli daalika nabiga sala allahu alayh wasalam, xadiidkaasina waana soo maray, nabiga sakaraadkiisii ayuu nabigu wuxuu amray Abubakar inuu salaaddii tujiyo. Caaisha waxay doontay inay aabbaheed ka weeciso madaxtinimada iyo mas-uuliyadda, sababta tahay waxaa dabiiciya qofku hadduu madax noqdo dadku waa nacaan, marka inay dadku nacaan bay diidi. Markaabay waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, Abubakar waa nin asiif ahoo aad u qalbi jilicsan oo xusni badan, maqaankaagii markuu istaagaye meeshaad istaagi jirtay aduu ku xusuusanayaa, oohintaa ka qaalib noqon, sidaa darteeda ma maqashiin karo dadka qiraa'ada ee Cumar amar ha tujiye. Nabigu warkiibuu ku soo celiyey: muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas, Abuubakar u sheega ha tujiya dadkee. Xafsa binti Cumar intay xagga ka martay warkii u sheegtay oy tiri: adiguna nabiga ku dheh. Nabigii bay iyaduna ku tidhi. Markaasuu nabigu ku yidhi: inna kunna la sawaaxibu Yuusuf, wallaahiye waxaa tihiin sawaaxibu Yuusuf oo kale, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas. Culummadu marka waxay yidhaahdaan xaggee looga shabbahay Imra'atulcasiis? Markii haweenkan xantoodu soo gaartay ayay u yeertay, martiqaad ugu yeertay. Waxay ugu yeertayee waxay damacsan tahay baa kala duwan. Marka iyagoo waxay u qaateen waxa loogu yeeray martiqaad inay tahay, iyaduna waxay doonaysaa xantoodii ay xanteen inay ugu cudurdaaraan, oo waxaan loo sabri karin, naftuna u sabri karin inay hor joogaan. Iyagoo hal mar bay arkeen, markaabay isku dardarmeen oo gacmihii jarjareen, inay waxay moodaan fawaakihdii jarayaan, gacmahoodii bayna jarayaan, mana dareemayaan. Qofkuu marka had iyo jeeraale hor joogo ma loo cudri mise looma cudurdaarayo? Marka waxa ay doonaysay inay gaarsiiso iyo yeeritaanka ay u yeertay baa kala duwanaa. Meeshay marka waxaa weeyaan iska shabbaheen waa xaggee? Caaisha waxay nabiga u muujisay sala allahu calayhi waaalih wasalam inuunan Abubakar maqashiin karin dadka qiraa'ada, laakiin maqsuudkeedu waa maxay? Inay aabbaheed ka weeciso, saas bay doonaysaa, soo ma? Marka nabiguna waa ku fahmay sala allahu calayhi waaalih wasalam. Marka waa lafdiga ah wa actadat lahunna muttaka'an, lafdigaasuu fasirayaa.
Marka muttaka'an al utruju buu ku fasiray. Marka utrujo weeye. Utrujadu waa nooc fawaakihda ka mid ah, nooc fawaakihda ka mid ah oo xadiid baa jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku sheegay dadka qur'aanka akhrinayabuu afar sinfi ka dhigay nabigu sala allahu calayhi waaalih wasalama: mu'miniin iyo munaafiqiin, mu'min qur'aankii yaqaanoo akhrinaya iyo mu'min aan qur'aankii aqoonoo akhrinaynin, munaafiq qur'aankii yaqaanoo akhrinaya iyo munaafiq aan qur'aankii aqoonin oon akhrinaynin. Afartaasuu dadkii ka dhigay. Marka nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waalih wasalama: almu'minu aladii yaqra'u alqur'aana kamathali udruja. Utrujja, utrujadu maxay tahay? Marka nabigu wuxuu yidhi: طacmuhaa tayib wa riixuhaa tayib, udug wanaagsanna way leedahay, dhadhan wanaagsanna way leedahay. Marka culummadu marka waxay leeyihiin dhadhankeeda waa xaamid iyo xoogaa dhanaanihna waa ku jiraa, udugeeduna waa wanaagsan yahay. Waxaan isku dayey noocaas faakihda ah inaan raadiyo. Madiine anoo joogaan raadiyey, faakiha la itusiiyey, baashii bumbeelmada la dhihin jiray ee ka bixi jirtay Soomaaliya, Jawhar iyo Afgooye, oo xoogaa waaweyneed bay u eg tahay, sideedii bayna u cascas tahay, laakiin ma dhadhamin oo suuqaan ku arkay bes, mana soo gadin, ma badna, marmar dhifa bay timaadaa. Ficlan kutubtuna siday u suuraynayaan waa saas. Shuraaxdu waa himaar bay leedahay horta geedkeeda, yacni laamo qurqurxoon iyo caleen qurqurxoon oon qodax lahayn baa lagu sheegay. Himaarteeduna waxay u eg tahay bay yidhaahdeen laymoonta waaweyn himaartooda. Lownkeeduna waa dahabi, dahabku uu eg yahay sidiisoo kale, laymoonka waaweyn bayna la eg tahay. Udugeedu waa zaki, aad buu u udug fiican tahay, dhadhankeedana xumuuda ku jirta. Sidaasay kutubtu shuraaxdaahi ayay u sheegeen. Marka midda la itusayoo la yidhi tan baa udrujo la yidhaahdaa, shakliga ay ku sheegeen ficlan way ahayd, sidaa unbay ahayd. Ayib, qaala Fudaylun, wa huwa Fudayl ibnu Ciyaad ibnu Muusa, wa kaana caaliman zaahidan, caalim zaahida buu ahaa. Qaala wuxuu yidhi: alutruju, xadiidkana wuxuu ka warinayaa Ibni Cabbaas. Alutruj ama nacam, alutruju bilxabashiyati, luqada xabashiga ah. Xabashadu xiriir bay la lahaan jirtay Jasiiratu Alcarab. Mararka qaarkood luqooyinku way isdhex galaan. Kelimada marka isticmaalkeedii waxaa laga yaabaa asalkeeda inay luqo kale ahayd, laakiin tacarabat. Marka wuxuu yidhi: alutruju bilxabashiyati mutkan, mutkan baa la yidhaahdaa. Waliajli dalika qiro aan qiraa'aadka mutawaatirka ahayn meesha muttaka'an ah mutkan baa loo akhriyey. Marka waa luqada xabashiga asalkeeda ayay ka timid mutkan. Wa qaala Ibnu Cuyayna, marka mutkigana sida hadda uu fasiri doono Ibnu Cuyayna. Wa qaala Ibnu Cuyayna, yacni Sufyaan Ibnu Cuyayna, can rajulin, nin buu ka wariyey shuyuukhdiisa ka mid ahaa, laakiin magaciisa ma sheegin, can Mujaahidin, wa huwa Mujaahid ibnu Jabr altaabiciyu almufasir, taabicigii mufasirka ahaa. Waana ninkuu Ibnu Cuyayna naftiisu yidhi: idaa jaa'aka tafsiiru can Mujaahid faxasbuka bihi, tafsiirku hadduu kaaga yimaado Mujaahid ku dheg. Marka wuxuu yidhi mutkan, kelimad mutkan kullu shayin, shay kasta weeye oo qutica bisikiin, sikiin lagu gooyo, mudki baa la yidhaahdaa. Ama ha ahaato utrujadaas Ama ha ahaato waxyaalaha kaleeto, xataa middan kaloo la noocaa sida oranjigoo kale naftooda midiyaa lagu gogooyaa, tufaaxa midi baa lagu gogooyaa, fawaakihdaas meesha la joogana waa Misra, waa Masar. Masarna fawaakih bay leedahay oo meelaha wax ka baxaan bay ka mid tahay. Wa qaala Qataada, Qataada wuxuu yidhi marka idan marka haddii muttaka'an la yidhaahdo sida noo iman doonto, muttakigu waxaa weeyaan waa majliska la fadhiisto oo goglan oo barkimaha leh, soo ma aragtid? Sidaa weeye. Itikahana dhowr macnoba waa lagu fasiraa. Fadhiga sal muggi ah waa lagu fasiraa, fadhiga uu dhinac dhinac u fadhiyo oo xusulka uu dhigto barkinta saartana waa lagu fasiraa. Marka qiraa'ada noo taallaahi waa fadhigii, sidaa gadaal uu ka rajixi doono noo iman doonta. Laakiin waxaa la jarjarayahi waa maxay oo midida lagu jarjarayey? Waa faakihada, waa faakihada. Nacam. Wa qaala Qataadatu laduu cilmin limaa callamnaahu, isla suuraddan, nacam, aayadda 68. Qisadii dheereed oo Nebiyullaahi Yuusuf iyo walaalihii oo suuraddu ay ka hadlaysay bay ku saabsan tahay. Nacam. Way safreen, Masar bay u safreen, abaar baa dhacday. Masar baa marka laga heli jiray raashin dadku u soo doonan jireen, waana la tashiilayey. Nebiyullaahi Yuusufna ninka khasaa'inul ardi iyo dowladda maamulkeeda hayaba waa isaga. Walaalihii oo safara baa u yimid, isagu wuu aqoonsaday, wuu gartay, iyaguse ma garan. Waa soo dhoweeyey, waxay u baahnaayeen oo dhan buu u beegay, xaaladdooda buu weydiiyey. Intiinna waan idin arkaaye, walaalo kale ma leedihiin? Walaal baan leenahay baa la yidhi, oo aabbihiiyo waa yeelah baa nagala haray. Walaalkaa lala haray marka Yuusuf buu ku hooyo yahay. Tobankan kalena waa gooni oo raggii waaweynaa. Yuusufna weytadiisa ayagaa sabab u ahaa. Markaabuu marka wuxuu yidhi, safarka dambe walaalkiin la imaada, oo adinka tobanahe 11 noqda, rati ziyaadaa oo raashinahan idiin rarayaa, haddaydinaan keeninna agtayda wax soo dhowayna ama beega ama waxaan idinka gado iga heli maysaan. Calaa kulli xaal way tageen, waana u celiyey lacagtoodii ayagoon ogayn. Badeecaday la yimaadeen iyo mataacdoodii buu jawaanadii ugu shubay, mana oga. Carradii markay tageen bay aabbahoodu bandhigeen. Aabba cuqdad buu ka qabaa, sababtay tahay Yuusuf baa ku maqan, marka ma aaminayo. Akhiiran way ku qanciyeen. Markay ku qanciyeen buu ku soo daray dardaaran buu soo siiya marka, oo wuxuu ku yidhi markuu u oggolaaday, nacam, weliba wuxuu yidhi qaala lan ursilahu macakum xataa tu'tuunii mawhiqan min Allah. Ma dirayo wiilkan adinka idinkuma darayo ilaa aad isiisaan Ballamo dhaar lagu adkeeyey oo min Allaahi, Ilaahay xaggiya, yacni dhab idinka ah, lata'tunnanii bihi, inaad ii keenaysaan ood ii soo celinaysaan oo sidaad Yuusuf ku samaysanaynaan ku samaynaynin, ilaa an yuxaata bikum, in musiibo adinkoo dhani idinku dhacdo, idin hareeraysa ay idinku dhacdo mooye. Taas marka qadaa'ullaahi wa qadaruhu weeye. Marka waa siiyeen dhaarihii iyo wixii waa siiyeen. Falamaa aatowhu mawhiqahum qaala Allahu calaa maa naquulu wakiil. Markay ballantii siiyeen buu wuxuu yidhi, waxaan odhanayno Ilaahay baa wakiilka ah. Waa ta'kiid kale. Markuu ku daray buu la dardaarmay marka. Wa qaala yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin waadkhuluu min abwaabin mutafariqa. Haddaad gelaysaan magaalada, hal albaab ha ka gelinina adinkoo wada socdee, jihooyin kala duwan ka soo gala, oo markaa la idiin maleeyo dad aan isla soconoo qoloba meel ka timid. Waa nooc adigu dadaalahoo on ixtiyaad ah. Wamaa ugnii cankum min Allaahi min shay. Dardaarankaygaasina qadartii Ilaahay wuxuu idinka anfacaya ma leh, laakiin sidaasaan idinkula dardaarmaya. Sababtuna waa maxay? In ilxukmu ila lilah, xukunka Ilaahay umbaa leh, xukunka sharciga iyo kan qadaa'ullah, kan qadaha iyo qadarka ah labadaba. Markaasuu Ilaahay tala saarto, wuxuu yidhi calayhi tawakaltu. Waa ilmihii, waa rag waaweyn wuxuu dirayo, haddana Ilaahay buu u tala saaranaya. Waalidka dareenkiisa bal eeg, yacni sida oo ilmihiiyo waaweyn oo dad waaweynah weli qalbigiisii armay dhibaata ku dhacdaa buu leeyaho, dardaaran buu siinaya. Calayhi tawakaltu wa calayhi falyatawakal ilmutawakiluun, calayhi falyatawakal ilmutawakiluun. Adinkuna Ilaahay tala saarta wey. Marka ciddii Ilaahay tala saaranaysaa tala saarto. Sidii bay yeeleen marka. Walamaa dakhaluu min xaysu amarahum abuuhum, meeshii Ilaahay iyo sidii aabbahood yani uu amray markay sameeyeen oy sidii yeeleen, way fuliyeen ballantii aabbahood. Maa kaana yugnii canhum min Allaahi min shay, wixii Ilaahay qadaray waxba kama talin. Yuusuf ninka la yidhaahdo gacantooduu ka baxay. Nacam. Marka ilaa xaajatan fii nafsi Yacquub qadaaha. Yacquub, Nabiyullaahi Yacquub calayhi asalaatu wasalaam, horubuu u afeeftay inaynan Ilaahay qadarkiisa waxba ka anfacaynin, laakiin dadaal uun iyo xaajo isaga qalbigiisa ahayd bal inay nabad galaan unbuu uun amray, laakiin yaqiin buu u ogaa qadihii Ilaahay iyo qadarkii Ilahay inaynan waxba ka anfacaynin. Wa inahu laduu cilmin lima callamnaahu. Wa inahu Yacquub laduu cilmin, cilmi mid u saaxiiba buu ahaa, limaa callamnaahu, wixii aan barnay. Yacnii saaxiibu cilmi buu ahaa, yaqiin buu haystay. Asagu dardaarankiisaan iyo sidaa yeela iyo magaalada meelo kala duwan ka soo gala, qadihii Ilaahay hadduu yimaado inayna waxba anfacayna yaqiin buu ogaa. Ilaahay buu u tala saartay. Lafdigaas weeye marka lafdigan hadda dul taaganna. Wa inahu Yacquub laduu cilmin, mid cilmi, ay saaxibu cilmin, limaa callamnaahu, waa wixii aan barnayoo cilmi ahaa. Waxaa lagu fasiray, Qataada wuxuu ku fasiray ay caamilun bimaa calim. Qofka caalim lama yidhaahdo ilaa maca alcilmi bihi, ilaa maca alcilmi bihi, qofku inuu ku camal falo waayo, haddii kale caalim ma aha. Nacam, lianna Allaha tabaaraka wa tacaala yaquul inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa Ilaahay ka baqa addoomihiisa xaggooda kuwa culummada ah, ay alculamaa'u alcaamiluun. Nacam, sidaa darteeda buu ku fasiray caamilun bimaa calim, wixii uu ogaaday mid ku camal falaya, ama ictiqaad ha noqoto ama camal ha noqoto, ama ictiqaad ha noqoto ama camal ha noqote. Wa qaala Saciidun wa huwa ibnu Jubayr, Suwaaca almalik. Nacam, suwaaca almalik. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala: qaaluu nafqidu suwaaca almaliki waliman jaa'a bihi ximlu baciir. Calaa kulli xaal, wuu soo dhoweeyey. Markaan dambey u yimaadeen, wuu arkay, iyagu ma yaqaanin, isaguse waa yaqaan. Intay martida u ahaayeen wuu martigeliyey. Intay martida u ahaayeen wuu martigeliyey, si fiican buu u martigeliyey. Nebiyullaahi Yuusuf wuxuu doonay oo damcay inuu ninkan la haro, wiilkan kuhooyada ah inuu la haro. Si xeeladahoo khatara buu marka ula haray, si xeeladahoo khatara ayuu ula haray. Awrtii iyo wixii oo idil iyagu martibay u yihiin, alaabtii iyo wixii oo dhan waa loo ilaalinaya, waa loo hayaya, waa duyuufulmelik waaye. Raggii haye buu yidhi, awrta markaad raraysaan, suuskii wax lagu beegayey, soo ma aragti, ninkan uu raba inuu la haro ratigiisa geliya, dhex geliya. Sidii baa la yeelay. Wuu diyaargareeyey, awrtii baa loo raray, way istaageen, waa la ismacasalaameeyey. Markay dhaqaaqeen ayaa laga daba dhawaaqay. Falamaa jahazahum bijahaazihim jacala asiqaayata fii raxli akhiihi. Markuu diyaargareeyey oo raashinkoodii iyo awrtoodii iyo waxoodii loo diyaargareeyey, loo raray, ayagoo wali waa marti, waa dad marti oo karaamaysan weeye. Jacala asiqaayata fii raxli akhiih, walaalkii ku hooyada ahaa rarkiisii iyo ratigiisii buu dhex geliyey. Markii awrtii inta la jaajoojiyey, la ismacaasalaameeyey, awrtoodii gar ka qabsadeen ay la dhaqaaqeen, baa laga daba dhawaaqay. Uma adana mu'adinun, mid dhawaaqa dhawaaqay oo muxuu yidhi? Ayatuha alciiru innakum la saariquun. Ciirka waxaa la yidhaahdaa waa safarayda, safarayda awrta watay, awrtu u raran tahay. War safaraydaanow, tuugaa tihiin baa la yidhi. Marka intaa markii la yidhi waa istaageen. Qaaluu waxay yidhaahdeen, wa aqbaluu calayhim, walxaal aqbaluu calayhim ay ku soo jeesteen bay waxay yidhaahdeen: maadaa tafqiduun? Maxaad weynaysaan ood weyseen ood nagu tuhunteen? Qaaluu waxay yidhaahdeen: nafqidu suwaaca almalik, boqorka suuskiisii ayaanu weynay. Marna siqaaya laga cabbiray, marna saac baa laga cabbiray. Culummadu waxay leeyihiin waa weel, waa arki doonnaa sida lagu fasiree, dahab ka samaysan ama fida ka samaysan, oo marna biyaha lagu cabbo, marna wax lagu beego, oo boqorku lahaa. Markuu rabana biyuhu ku cabbi jiray, marka kalena dadka wax loogu beegi jiray si ay isula ekaadaan waxa dadka la siinayo. Markaas bay waxay ku dareen: waliman jaa'a bihi ximlu baciir, qofkii keenana oo asagu iskiisa u keena, waxaan siinaynaa oon u siyaadinaynaa hal rati rar, hal rati rar oo raashinahaan ugu daraynaa. Ninkii dhawaaqayana wuxuu yidhi: wa ana bihi zaciim, rati rarkaasna anaa u damaanaya. Intaabaa la isugu daray. Qoladii waa yaabeen, way ku barantay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: tallaahi, Ilaah baan ku dhaarannaye, laqad calimtum, wallaahiya waxaa dhab ah inaad ogaateen, Maa ji'naa, inaynaan u iman, linufsida fi lardi, dhulka inaan fasaadinno. Ilaa dhulka fasaadkiisa waa macaasida, soo maa? Sariqaduna waa min kabaa'ir dunuub. Wamaa kunnaa saariqiin, Ilaah baan ku dhaarannaye, maa kunnaa, ma aynaan ahayn, saariqiin, kuwa saariqiina ma nihin. Intaa markay yidhaahdeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen marka qoladii waxaa weeyaan boqorka ma oge waa Yuusuf boqorkan markay hor joogaan. Famaa jazaa'uhu, qofkii laga helo amaalkiisu muxuu yahay? Ay famaa jazaa'u man wujida cindahu, qofkii laga helo isaga maa jazaa'uhu, jazihiisu muxuu yahay? In kuntum saadiqiin, haddaad ku run sheegaysaan inaynaan saariqiin ahayn. Qaaluu, waxay yidhaahdeen, jazaa'uhu, jazihiisu, man wujida fii raxlihi, qofkii rarkiisa laga helo isagaa jazihiisa ah, isagaad qaadanaysaa. Fa huwa jazaa'uhu, jazo kale ma leh. Markaabuu Ilaahay yidhi marka kadalika najzi aldaalimiin, ayagii baa sidii yidhi marka kuwa daalimiinta saasaan ku jazaynaa. Almuhim, waa lanoo iman doontaaye waa la fatashay, walaalkii baa laga hela marka. De waa xeeladuu isagu sameeyey, soo ma? Idan marka suwaaca almalikidii weeye. Qaaluu maa, markay yidhaahdeen maada tafqiduun? Qaaluu nafqidu suwaaca almalik. Maxaa loo jeedaa marka suwaaca almalik? Ibnu Jubayr wuxuu leeyahay suwaaca almaliki mukuuku alfarisiyi, waa weelka mukuuku, waa weelka wax lagu beego waaye, waa weelka wax lagu beego, waana farisi buu ahaayo. Waxaa weeyaan Ciraaq, ahlulciraaq baa isticmaali jiray. Ilaa ahlulciraaq waxaa markii hore xukumi jiray farisiyiintii, soo maa? Ciraaq ayagaa haysan jiray. Marka raadkii farisiyiinta baa ku dambeeya. Alladii kii weeye yaltaqii tarafaahu, wuxuu leeyahay marka qaar ka mida sidii digsi camal oo kale, waana ka yar yahay, qaab digsiyada la tumo soomaynaan arag oo mudawarkaa, digsigaa la tumoo kale uu u eg yahay, waa mudawar, afkana waa ka go'an yahay. Sida marka wuxuu leeyahay kirlihiioo kalaa, sidada marka labadeeda af labada dhinacay uga taallaa, soo ma aragtid? Wixii lagu shubana dhegtaan baa la qabanayaayo saa baa loo qaadayaa. Tiibuu marka fasirayaahu wuxuu leeyahay alladii yaltaqii tarafaahu, sidada labadeeda daraf makuukay midna dhinacaan uga taallaa, midna dhinacay uga taallaa, waana ka sarre, waa sida uun kirlahoo kale sidadu, laakiin sidii kirlihii uma samaysna, sidii digsi buu u samaysan yahay, waa mudawar. Marka waxbaa lagu beegaa. Marka midkaa weeyaan buu leeyahay alladii yaltaqii tarafaahu, waana mukuuka alfarisigaa saas ahaa. Ee mid sidiisa sidii suuskii ah oon side iyo midna lahayn oo saa wax loo darayona waa jiraa, ma aragtaa? Laakiin midkan uu leeyahay mukuuku alfarisiyi waa midka sidada kirlahoo kale leh, laakiin qaabkii digsigii u samaysan, digsina oo kale, digsi weyn oo kale maa, adigu waa dhexdhexaad taqriiban. Suuradiisaan raadiyey, ma aragtaa? Marka waa la heli karaa haddii la raadiyo suuradiisa. Kaanat way ahayd buu yidhi tashrabu bihi alacaajim, acaajimtaa biyaha ku cabi jirtay. Biyaa loo soo qaadayaa, sidadaa lagu soo dhegayaa, waa loo keenayaa, wuu cabbayaa. Wuxuuna ka samaysan yahay imaa dahab wa imaa fida, saa buu ahaa. Wa qaala Ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaasna wuxuu yidhi tufanniduun, lafdigaas waa min qowlihi tabaaraka wa tacaala.
Walamaa fasalat alciiru qaala abuuhum innii la ajidu riixa Yuusufa lowlaa an tufanniduun. Aayaddaas an tufanniduun, qisadii waa dheerayde, aakhirkii ugu dambaysay waa la ishelay waana la is aqoonsaday. Waa safarkii dambe. Way ogaadeen inuu Yuusuf yahay, isna wuu ogaaday, horuba wuu ogaa ficlan. Qamiiskiisiibuu inta u soo dhiibay ayuu yidhi, odagiina waa indhabeelay xusnigii uu waayey min faqdi Yuusuf. Markaasuu yidhi, qamiiskan aabbahay markaad u geysaan wejiga ka saara, indhuhu waa u soo noqonayaan. Awrtii markayba ka baxday safaradii Masar, de waa nebi loo waxyoonayo, ayuu dadkii la joogay wuxuu yidhi, walamaa fasalat alciir, awrtii iyo safaradii markay ambabaxeen oo magaaladii ay ka ambabaxeen oon weli carradii ayna gaarin weeye, qaala abuuhum, aabbahood wuxuu yidhi oo ahalkii la joogay u yidhi, innii anigu la ajidu, waxaan helayaa riixa Yuusufa, Yuusuf baa iisoo udgaya. Tii bay marka la yaabeen. Lowlaa an tufanniduun, haddaydnaan ilahayn, haddaydnaan ilahayn, waana dhahayaan, haddaydnaan ilahayn waad isku dardartay, Yuusuf baa iisoo udgaya. Marka kelimadii tufanniduuntii weeye. Maxaa loo jeedaa marka tufanniduun? Ay tujahiluuni, ay tujahiluuni, haddaydnaan iga dhigaynin mid jaahila inaan ahaan oo waxba ogayn. Oo jaahilnimadu xaggay ka timid? Caqligii baa kaa tegey. Sidaa haddaydnaan aadnaan ilahayn, nacam, Yuusuf baa ii soo udgaya. Nacam. Yacni lowlaa an tufanniduun ay tuharimuun, haram baad noqotay, kharaf ahoo isku dardaray, maaragtaa sidaa. Nacam, haddaynan ilahayn. Wa qaala hayruhu, hayru ay hayr ibni Cabbaas, ghayaabatun, ghayaabatun. Waxaa loo jeedaa qowluhu tabaaraka wa tacaala, suuradda bilowgeedii hore, markiiba loo tashaday Yuusuf in laga takhalluso, oo la yidhi inta tashadeen, ayagii baa tashaday. Id qaaluu, yani laqad kaana fii Yuusufa wa ikhwatihi aayaatun lisaa'iliin buu Ilaahay leeyahay. Wallaahiya waxaa dhab ah inuu ahaaday Yuusuf iyo walaalihii qisadoodii aayaatun, aayado iyo adillo iyo cajaa'ib, lisaa'iliina, kuwa weydiinaya. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen la Yuusufu, wallaahi Yuusuf iyo wa akhuuhu walaalkii axabbu kuwa la jacayl badan yahay weeye ilaa abiina, aabbaheen, minaa, annagu naga jecel yahay. Wa naxnu annaguna cusbatun ay jamaacatun, jamaaco badan baan nahay, iyagu waa labo, innaguna 10 baan nahay. Inna abaanaa, aabbaheen, la fii dalaalin mubiin, aabbahay waa dhunsan yahay, inuu labadaa naga jeclaado aad buu u dhunsan yahay. Laakiin maxaan samaynaa? Waa la tashaday. Taladii baa marka la wadaagay. Qolaa soo jeediso, waxay yidhaahdeen, uqtuluu Yuusufa, Yuusuf dila, aw itraxuuhu, ama ku tuura, ardan, dhul fog oo bahgooye ah ku tuuruu ku halaagsamo. Markii uu waayey Yuusuf, yakhlu lakum wajhu abiikum, aabbihiin wejigiisabaa idiin gooni noqonaye.
Wa takuunuu, waadna ahaanaysaan, min bacdihi, ay min bacdi faqdi Yuusufa, qowman saalixiin aad noqon doontaan, ay cinda abiihim, aabbahood agtooda. Wuu iska hilmaami, innaguna jeclaani. Halkaa baa la aaday. Ayib, waa adigu calaa kulli xaal si la yeelaba aabba laga soo gacantiisii laga bixi. Markii dambe dilkiina la isku waafaqay ayaa nin ayagii ka mid ihi marka hadlay. Qaala qaa'ilun minhum, mid ayaga ka midabaa wuxuu yidhi: laa taqtuluu Yuusufa, Yuusuf ha dilinina, wa alquuhu, ku rida, ku tuura, fii ghayaabati aljubbi, ceel ku rida. Dee ceel markaad gasho mugdi buu noqonayaa, waxa looma jeedo, waxa ceelka ku jira looma jeedo, soo ma? Ceelka un ku rida. Yaltaqithu, waxaa qaadan doona, bacdu asayaara, ay bacdu almusaafiriin, kuwa musaafiriinta ah ee ceelka maraya arooraya baa arki doona, ayagaa qaadan doonee. Haddaadba uun wax samaynaysaan ha dilinina, sidaa yeela, in kuntum faaciliin, soo ma? Lafdigii marka ghayaabat aljubbi, ghayaabatun maxaa loo jeedaa? Kullu shayin weeye, shay kasta oo ghayaba canka, kaa qariya, shay-an, shay kale kaa qariya. Wax kastoo shay aad rabtay inaad aragto aragtidii kaa qariya ayaa la yidhaahdaa ghayaabatun. Fa huwa ghayaabatun buu yidhi. Marka waa ghayaaba weeye. Ilaa ceelka wixii lagu rido, wixii ceel ku dhaca, ceel waa taqaaniya, ceel shubi jiray, ceeshu waa dhaadheer yihiin, biyana waa ku jiraan, afkiisuna waa yar yahay, waa mugdi, looma jeedo, soo ma? Qofka xataa ceelka la geliyo marka horuu soo gelayo waxba uma jeedo, cabbaar markuu joogo unbuu wax arkaa. Marka kuwa korasa ma arkaan. Marka halkaa ku qariya oo ku tuura. Ayib, waaljubbu alrakiya waa ceelka allatii lam tutwa. Tayigu waa maxay? Ceelka markii la qodo afkiisa waa la dhisaa, oo marna dee waayahan dambe farsamada dambe la helay shamiito iyo dhagax iyo waxbaa lagu dhisaa, laakiin waagii hore geeda la soo gooyey baa la isdhaafin jiray. Ceelka afkiisuna wax yar buu markaa noqonaya oo wadaanta keliya gasho lagana soo bixiyo. Marka ceelka aan weli la dhisin oon karkaarka loo yeelin, karkaar baan dhihi jirna annaga ceelka, maxaa lagu yidhi afka, maxaa lagu dhahaa? Yaa yaqaana? Aw raggii ceelka qodi jiray? Yaa ku celi. Makaabo, makaabo, karkaar, waxaad rabta dheh, soo ma? Marka intaan kaa loo yeelin oon la dhisin ayaa waxaa la yidhaahdaa jub. Ayib. Ayib, uma qaala bimu'minin lana. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala, markay aabba ka qaadayeen oo wiilkii intay ka qaadeen oo ceelkii ku soo rideen oo maradiisii la soo qaaday iyo jubbaddiisii oo dhiig lagu soo daadiyey, baa ayagoo ooyaya habeenkii loo yimid. Waxay ku cudur daarteen bal eeg marka. Wa jaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun, aabbahood bay u yimaadeen cishihii iyagoo booyaya. Yaa bukaa'oodu marka waa bukaa'i naa'ixa walaysa bukaa'i thakla, soo maa? Jaahiligiibaa waxay aqoon jireen haddii laga dhinto waa loo baruur deeqleeyaa. Marka naaga iyo asxaabtoodaba inta la yimaada loo booyaahoo loo baroortaa. Marka hooyada gablantay oo ilmageedii weysay iyo midda la soo ijaartay ma isku oohinaa marka? Waa maya, soo ma? Marka bukahoodu waxaa weeyaan waa bukaa'u naa'ixa, iyagoo booyayaan ayay yimaadeen. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, Aabbaheenow, innaa annagu dahabnaa nastabiq, annagu waan tagnayoo innagoo tartan iyo orod iyo waxyaalaha ku jirna. Istibaaqu waa saas, soo ma? Ama orod cagaha ha lagu tartamo, ama mid fardaha ha lagu tartamo, ama mid toogta ah ha lagu tartamo, waxyaala badan baa lagu tartamaa, soo ma? Sidaa sabqigaas iyo tasaabuqa baan ku jirnay. Wa taraknaa Yuusufa cinda mataacinaa, Yuusufna waxaan uga tagnay alaabtayadii baanu halkaa noo maadaama ugu yaraa, soo maaha? Fa akalahu di'bu, di'bi baa cunay. Di'biga magacyo badan buu leeyaho, yeyna waa la yidhaahdaa, ayduur waa la yidhaahdaa, uubato waa la yidhaahdaa. Soomaaligu qolaba waxbay u taqaanaaye, koox koox buuna u socdaa, maaragtaa? Marka bahalkaabaa cunay. Wamaa anta, adiguna ma tihid, bimu'minin lanaa, mid noo rumaynaya ma tihid, oo shakiyaad naga qabtaa. Waa la is ooyinayaa. Walow kunnaa saadiqiin, run ba aan sheegnay, adiguna noo rumayn maysid, laakiin saasaa dhacday, waa kan dhiiggiisii unbaa la leeyahay. Marka lafdigii marka bimu'minin lanaa ay bimusadiqin, mid noo rumaynaya ma tihid. Limaada? Lisuu'i dannika bina, mala xumibaad ma mala xumaad naga qabtaa, maaragta? Waalidkii baa la leeyayaa, mala xumaad naga qabtaa, annagu waa fiicannahay, si xunaad noo aragtaa, laakiin xaqiiqadu waa sidaasaan kuu sheegayna. Ayib. Uma qaala ashuddahu. Nacam. Ayib. Ayib, nacam. Calaa kulli xaal, ashuddahu, falamaa balaga ashuddahu, ashuddahu waxaa loo jeedaa qabla an ya'khuda fi nnuqsaan, inta aanu nuqsaanta bilaabin. Sinniga iyo da'da iyo maraaxisha la maraahi waa kala duwan tahay. Marka hore qofku waa sabi, dabadeedna waa ghulaam, dabadeedna waa qaangaadhay, shabaabnimuu galay, dabadeedna kahli garmadow buu noqday.
Dabadeedna waa waayeelooboo shiikh buu noqdo, ciradiibaa ku bilaabatay. Halkaa markuu maraya wixii ka dambeeya hoos u soconaya. Marka ashuddahu, qofka ashudda, yani balaga ashuddahu marka la yidhaahdo, macnaheedu waxa weeyaan xooggiisii buu gaadhay. Yuqaalu, waxaa la yidhaahdaa balaga ashuddahu wa balaguu ashuddahum. Ashuddahu buu gaaray xooggiisii, wa balaguu ashuddahumna way gaareen, sidaa unbaa la yidhaahdaa. Culummadu marka waxay yidhaahdaan waa maa bayna 30 ilaa 40, maa bayna 30 ilaa 40 waa markuu qofku ugu xoog badan yahay waay. 40 hadduu dhaafo 50 gaaro, hoosu u soconaa. 60 iyo 70 iyo 80 iyo 90 iyo hadduu gaaro, carruur buu noqday, waayeel buu noqday, tabari ma jirto, tabari ma jirto. Nacam. Marka wa qaala bacduhum waaxiduhaa shaddun. Ashuddahu daas hadduu mufrad yahay iyo hadduu muhanno yahay iyo hadduu jamac yahayba ashudda weeye calaa hada alwasni. Mufradkiisa iyo jamciisu waa isku mid. Qiila nacam qabla an ya'khuda fi nuqsaan weeye. Yuqaalu balaga ashuddahu wa balaguu ashuddahum. Wa qaala bacduhum waaxiduhaa shaddun. Nacam. Waalmuttaka'u waa soo marnay kelimadii aan soo marnay. Ma ittaka'ta calayhi lisharaabin aw lixadiisin aw liطacaamin, sidaa un buu yidhi. Waxaa warkaale waxaa laga yaabaa warkii hore waxaa socday tafaasiirta ciddii laga soo xiganayey Cabdillaahi bni Cabbaas buu ahaa. Wa qaala ibnu Cabbaas, laga soo bilaabo tufaniduun, warkiisaa socda. Dadka qaar baa laga soo istihnoonayey. Wa qaala hayruhu khayaabatun, khayaabatu middaas unbaa hayrku ku khilaafay. Marka isagii baa loo noqday. Isagaa marka wuxuu leeyahay waalmuttaka'u mattaka'ta calayhi, waa wixii aad ku fadhiisato amaad cuskato fadhigaaga, lisharaabin, liajli an tashraba bisharaabin, inaad sharaab cabto, aw lixadiisin, ama xadiid iyo sheeko aad ugu fadhiisato, aw liطacaamin, ama cunto la cuno. Idan waa majliskii iyo fadhigii. Marka utrujadii kii ahaa ayuu marka wuxuu leeyahay, qaala ninka la yidhaahdo imaamu Albukhaari, wa abtala, yacni tafsiirkan dambe waana qirada saxiixa ah, wuu buriyey alladii qaala, kii markii hore laga wariyey, ilaa utrujada lafteeda Cabdullahi bni Cabbaas baa laga wariyey. Wa abtala aladii qaal alutruju, kii hore oo alutruju uu ku fasiray kan damba, tafsiirkan dambaa buriyey. Walaysa fii kalaami alcarabi alutruju, muttaki'a oo lagu fasiro bilutruj kalaamu alcarab kuma jirto. Nacam. Calaa kulli xaal, marka cibaaradaasi muttaka'u inuu yahay fadhi uunan utrujada ahayn la cunayo, Ayuu halkan ku caddeeyey. Marka wuxuu yidhi falama xtuja calayhim, qoladii qabtay muttaka'an in lagu fasiro utrujo lagu fasiro, markii lagu xujaystay kalaamu alcarab biannahu almuttaka'u min namaariq, maqsuudku inuu yahay gogosha namaariqdu waa gogoshan hadda masaajidka noo taalloo kale. Faruu way carareenoo ilaa sharin minhu, utrujadii wax ka daran bayba aadeen ay u carareen, oo ah innamaa huwa. Faqaaluu waxay yidhaahdeen innamaa huwa almutku, waxaa loo jeedaa almutku baa loo jeedaa, saakinata taa oo ta'da la reebo. Wa innama almutku tarafu albadri. Arrin haddii caawa la sheego afka loo yaqaano lagu sheego masaajidka waa lagu kala cararayaa, soo ma aragtid? Albadr waa wax la xidhiidha haweenka, weliba aan afka lagu ballaari karin. Qofka caaqilkaa weeyaanoo dee xishoonaya, laakiin qofkii isagu hadda gooni u raadsadaahi waa heli doonaa wax haweenka ku tacalluqa wa. Marka wuxuu yidhi mudkugan ay leeyihiin ay u carareen ooba utrujadiiba kaba sii daranba, huwa tarafu albadri weeyaan buu yidhi. Wa min dalika qiila laha matka, haweenka qaarkood baa lagu sifeeyaa oo la yidhahdaa matka. Wiilkii la caayayana waxaa la yidhaahdaa ibnulmatka baa la yidhaahdaa. Mar hadday caaye soo gashay waa la fahmi karaa baan u malaynayaa. Ayib, fa in kaana buu yidhi hadduu yahay sama halkaa uturujun fa innahu bacda almuttaka, haddiiba utrujo meesha la keeno waa fadhiga ka bacdi, utrujaduna waa wixii muddida lagu jarjarayay, laakiin fadhiga utrujo laguma fasiri karo, leanna utrujadu waa fawaakih. Markii la fadhiisto majliska la fadhiistay wixii loo keenayoo midiyaha lagu jaranayay ayaa utrujada ah, waaba haddii utrujo meesha la keeno waayo. Amaa mudkiga wax jira maaha. Nacam, inkastoo ninka la yidhaahdo uu macno kale ku fasiray Ibnu Cuyayna oo uu yidhi mudkiga waxaa la yidhaahdaa wax kastoo midi lagu jaro, soo ma? Kanba midiya waa lagu jaraa, kan hadda laga afka lagala duwanayo midiya waa lagu jaraa markii gabdhaha la gudayo. Haddaad sii fahamteenaan u malaynaya marka ka gudub marka. Nacam, ayib. Uma qaala shagafahaa. Wa qowluhu tabaaraka wa tacaala markay yidhaahdeen haweenkii, wa qaalat niswatun fi lmadiinati imra'atu alcasiizi turaawidu fataaha can nafsihi qad shagafahaa xubbaa, qad shagafahaa xubbaa, shagafahaa yuqaalu balaga shigaafahaa, xubbigii ay jeclayd Yuusuf ayaa wuxuu gaaray shigaafahaa, wa huwa khilaafu qalbiha, qalbigeeda xuubka yaree ku dahaaran buu gaadhay, waa ka dusay, qalbiguu sii gaadhay. Oo markaa macnihii wuxuu noqonayaa xataa wasala ilaa fu'aadiha xubba, Yuusuf baaba qalbiga ka galay, warku saas buu noqonayaa. Ayib.
Yuqaalu, waxaa la odhan, balaga shigaafaha wa huwa khilaafu qalbiha. Wa amaa shacafahaa, qiraa jirta iyadana sidaa la akhriyey, badala shagafahaa shacafahaa, fa min almashcuuf, fa min almashcuuf, almashcuuf bay ka timid. Wa huwa aladii axraqa qalbahu alxubbu, qofkii jacaylku qalbigiisa gubo ayaa la yidhaahdaa almashcuuf. Asalkeedana waxaa loo isticmaalaa geelaydaa taqaane eh, geela mararka qaarkood waxaa ku dhaca cudur cadho la yidhaahdo, maqaarka ka gasha. Wuu isxogayaa marka, geed buu u imanayaa, isku xogayaa. Xogitaanka marka wuu rabaa, yaani cadhadaa noocaas ah wuu rabaa geelu, maantao dhan waa isxogayaa. Markaasaa waxaa dhici karta xogitaanka uu geedka ku xoganayey intay dhaawacdo inuu dhiig ka yimaado. Marka waana xanuujinayaa, waana u bogayaa, soo ma? Marka waxaa la mariyaa waxaa la yidhahdaa dharoob lagu dhayo. Geedaha qaarkood baa inta la gubo oo dambaskooda la qaso ayaa la mariyaa. Marka wuu gubayaa, waana kulul yahay, wuu gubayaa. Isagoo gubayana haddana waa rabaa, meeshii baa rabta. Marka jacaylkan hadda meelaha lala ooy-ooyo oo lagala heeseeso qofkuu galo, waana gubayaa, waana rabaa wixii. Kii baa lagu mihaaliya marka qad shagafahaa beddelkeeda shacafahaa la yidhaahdo. Almashcuuf bayna ka timid, waana qofka jacaylku gubayo. Mararka qaarkood waxayba ku leeyihiin dee qofku hurdo iyo hoyaadba waa ka iyo quud iyo qofku wuxuu iska noqonayaa qof waalan camal oo kale. Mararka qaarkood buu noqdaa bay leeyihiin, anagu ma naqaane. Nacam, calaa kulli xaal lafdigaa saas baa lagu fasiray. Uma qaala asbu, wa hada qowluhu tabaaraka wa tacaala. Qaala rabbi asijnu axabu ilaya mima yadcuunanii ilayh wailaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Markii haweenkii gacmaha iska jareen oo xaadisadii la arkay, dowladdii iyo madaxdii weyneed waa la shiray. Maxaa la yeelaa baa la yidhi. Qaraar waxaa lagu gaaray ninkan xabsi ha la geliyo, dadka ha laga qariyo, dadka ha laga qariyo. Wayna ku handaday, waxa aan rabo haddaadan yeelin xabsi baad geli. Way ku handaday, waxa aan rabo haddaadan yeelin xabsi baad geli. Walain lam yafcal maa aamuruhu layusjananna walayakun min alsaghiriin. Nacam, haddaanow oo ayada qiratay. Markay aragtay naagihii inay gacanta iska jarjareen bay waxay ku tidhi, qaalat fadalikunna aladii lumtunnanii fiihi, waxaad aniga igu dhaliisheen ood igu eedayseen ood igu xamateen waa kaa. Walaqad raawadtuhu can nafsihi, wallaahiya waxaa dhab ah inaan anugu doonay oo naftiisa ka doonay oon weydiistay. Fastacsama, laakiin tacafafa, waa dhowrsoonaaday. Markaasay ugu dhaga hadle, walain lam yafcal maa aamuruhu, wallaahiya hadduunan samaynin waxaan amrayo, layusjananna, wallaahiya sijni baa la gelin, walayakuunan, wuuna ahaan, min alsaghiriin, kuwa daliiliintahi liitay xabsiga lagu ilaawo. Markaa buu Ilaahay baryey. Qaala wuxuu yidhi, rabbi rabbigeeyow, assijnu axabbu ilaya, Ilaahayow xabsiga baa naftayda loo jacayl badan yahay, mima yadcuunanii ilayh, waxay iigu yeerayaan. Ilaa waxay ugu yeerayaan waa faaxisha waa.
Ilaahayow, inaan xabsi galaan ka jecelahay inaan faaxisho ku dhaco, maaragta, inaan xabsi galo diinkaygu ii nabad galo. Markaabuu Ilaahay baryayoo wuxuu yidhi, ilaa qofku waa iska bani aadam, nacam. Markaabuu wuxuu yidhi: wailaa tasrif cannii kaydahunna, Ilaahayow, kaydkooga iyo hagarta ay ii maleegayaan haddaadan iga duwin, asbu ilayhinna, ay amyalu ilayhinna, amiilu ilayhinna, xaggooda inaan u iisha iyo waxay iigu yeerayaan igu qasbaan baan ka baqayaa. Sidaa buu yidhi. Marka lafdigii asbu weeye, ay amiilu, waan u iilanayaa, ay ilaa ijaabatihinna, inaan ajiibo baa laga yaabaa. Ilaahu ixafido i ilaali. Sabaa bimacnaa maala, waa ka leexday, sawaabkiibuu ka leexdayoo xumidiibuu u leexday. Namiiru, lafdu namiir, wanamiiru ahlana wanaxfadu akhaana. Namiir, annamiiru waxaa weeyaan waa dacaamka namiir la yidhaahdaa, dacaamka cuntada. Nacam, waxaa weeyaan rati ziyaada baanu soo raranaynaa, walaalkeen waa xafidaynaynaa, aabbow nagu darti weeye. Min almiirati wanasdaadu kayla baciir, ay maa yaxmilu baciirun, rati rarna waa ziyaadsanaynaa oo walaalkeena. Innagu markii hore 11aan ahayn, 10aan ahayn, 10 rati baan la nimid. Walaalkeen haddiina lagu daro rati ziyaadaa baan la imanaynaa, waana walaalkeen, waa ilaalinaynaa, nagu dar. Nacam, sidaa bay yidhaahdeen. Aawaa ilayhi, ay damma ilayhi, waa markay u yimaadeen iyagoo wadaa walaalkiis. Qiso marka waxaa jirta mufasiriintu sheegaan, wuu martigeliyey, hawshii kale iyo waa loo hayaa, gaadiidkii iyo alaabtii iyo wixii o dhan waa loo shaqaynayaa, marti bay u yihiin. Wuu marti qaaday, xeedhooyin badan ama saxan, saxanaan hadda naqaanaayo, xeedho dad yaqaan ma jiree, saxamo cunta ku jirto oo laba laba qofa buu keenay. Markaabuu laba laba isugu xijiyey. Walaalkii baa soo haray. Marka walaalkii markuu arkay cid labaysa inuuna jirin, waa calool xumaaday. Haddii walaalkay Yuusuf joogi lahaa, isagaan la fadhiisan lahaa. Markaasuu yidhi, kan hadda wax la fadhiista male miya ahaa, anuu ila fadhiisanaya. Xeeradiisii buu geliyey. Hameenkii markii la kala hoyaaday oo la seexday buu lababa hal qol seexiyey. Seekanaa soo hadhay. Kani mid labeeya ma laha, soo ma aha, anuu i labaynaya. Intii la isla joogaa la iswarsaday. Marka intii la isla joogay baa la iswarsaday, xeeladdii uu kula hari lahaana waa ka la yimid. Marka aawaa ilayhi, ay damma ilayhi, isaguu xaggiisa u dumay, isagaa isku soo leexiyey. Asiqaaya, ma aragtaa siqaayadu maxay tahay? Jacala asiqaayata, soo mahayn? Siqaayada marka wuxuu yidhi mikyaalun, waa weel wax lagu beego. Oo marna wax lagu cabbo, marna lagu beego ayuu ahaa. Waa soo marnay. Tafta'u, kelimadii tafta'u tadkuru Yuusufa, laa tasaalu, kama zuulaysid inaad xusuusanayso Yuusuf oo xusnigii iyo jacaylkii maaragtaa muxuu ahaa aada xusuusanayso, kama zuulaysid, xataa takuuna xaradan, ay muxradan, yudiibuka alhamu.
Yacni hamigii iyo xusuusashada aada xusuusanayso ninka la yidhahdo Yuusuf ayaa ku dhalaalinaya oo ku dilaya, sidaa bay u yidhaahdeen. Suma qaala taxasasuu, ay fataxasasuu Yuusufa wa akhiih. Fataxasasuu ay takhabaruu, akhbaartiisa raadiya, akhbaartiisii raadiya, saabay noqoneen. Ayib, takhabaruu, akhbaartiisa raadiya. Weli aayaduhu way socdaan. Alfaaddaas ghariibka ah oo aayadahaas Suuratu Yuusuf ku firiirsan ayuu xaraf xaraf u soo qaban oo marka uu ku fasiri tafaasiirta manquulka ah ee salafkii ka horreeyey uu ka soo guurinayo. Marka halka aan dul joogsanno kelimad taxasasuu, min cinda kalimad taxasasuu naktafi bihada alqadri. Wasubxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk.